Warahmatullahi taala wabarakatuh. Usman Matar, mashallah, naisa leo chiko goroni ya Sheikh Mahmud wa Esle na jisamikhi nambiro karka kili video part 1 na part 2 dirkameno koha Al-Muftah na Maawiya. Naisa uko Awes Chelpe, inshallah Aweso igema karka Mbalazi TV.
Inshallah nigeme karka TV Mbalazi.
Hai. Okay, Aweso leo koha hizi mbili Al-Muftah na Maawiya. Ipira yero itakuwa ni ipira hamasa ba itakushinda mipira mingi aje kare pisro mbele?
Mashallah, suali sura yesero Usman Matar. Be koho mbize ni koho khatari.
Hai.
Lakini ushindano kwa waya arag na ushindano wa maana ka boss qadash ushindano wa.
Okay.
Na ushindano wa maana ka fiato.
Okay.
Muntu no fiato zo koho mbize maana so sahari.
Sa.
Lakini sami kambiwa muntu maana ne ukta position. Na muntu maana ne ukupiga mpira mahala na kuweko. Darani muntu pasi ya nampo muntu ndio maana au kadro kisabata.
Okay, Mashallah.
maana.
Isa takhadiri kichambile ichwa mathalan yani muntu chwa bishe goli nyingi huwako abal marini huwako ama ichwa muntu zima sura ama ichwa bishe goli sura abal marini hizo ziko ama ni taziko?
Ziko isa ba ziko wanakogamisho nkalo ni wawili walwao nkalo ni kohodha moi kila mo nazo goli sita nazo au je Mahawia no wao nazo goli sita na aba nkalo no wao nazo goli sita.
Sa.
Maana walwao ni goli maana.
Okay, balankhadi kamba izo ya nani steto khadro kwa endeni khadro kichambila.
Wallahi wantu washisho wawesho ikopa zote hurashmana maana ikopa maana na icho vilwa chiratu che na mipira inayo maana hadia zote maana wazirashmana
zo. Ni muntu na khadro kwa hadua ni maamu muntu fulani fanyizo chintu ichi ama ni skasha tu wantu wadanganyizo chintu fanyizo?
Wallahi mbe ikopa hii na sasi maana china kaso kwa ni Waziri Hamza weshero.
Okay, mashallah. Isa Waziri Hamza nani waambilani?
Wallahi ne namwambia nampa salamu waziri itu nachowakie goroni itu chasolo kwa kilowa maana muhimu chino ndara ya goroni.
Okay, inshallah.
Nami khasa nakoda kana wadonia china ndara waziri kana chiwayo na kunkasa chinkasa bana chimona ba china ndara ya goroni chinayo.
Okay, inshallah. Kushukuru nawe kwa wakati yawe shpelo inshallah.
Jazakallah.
Galbeed ee isboortiga labadaba intay imaayeen galabta intay fadhiisayeen. Waxaan rabnaa annaga inaan tusno. Hadda kor waa naga tageen, mala xasuusta inay naga tageen oo macnaha maxaa noolaga tagay? Heer Baraaw dadkooda balooniga dheelaayen waa qaxeen, waxna waa dhinteen alla, ma fahanteen? Tusa inaad nooshihiin heer Baraaw, aad joogtiin, aad jirtiin yah oo balooni aad dheeli kartiin inay arkaanaan rabaaba maanta an waaba ugu talagalay, ma fahanteen? Marka balooni nadiif oo dadka dhan raalli geliya hala dheelo haddii Ilaah yidhaaho. Tababarayaasha nin kasta naadigaada ka adkaaw, cayaartooydaada ka adkaaw, nimaad cayaartooydiis ka adkeen.
Adeega kale haday.
Intaad waxaa laga yaabaa nin kale walaalkiisa inuu ku jirmo. Marka waxaa la rabaa baloonida oo hadda leh ka fikirin, balooni mustaqbalka ka fikir. Annaga mar dhow hadda waxaan rabnaa inaan baxno haddii Ilaah yidhaah, Baydhow aan ku soo dheelno, Xamar aan ku soo dheelno haddii Ilaah si noola ballan qaado. Annaga waa nala ballan qaaday, waxaa noo ballan qaadeen guddoomiyaha oo Koonfur Galbeed iyo Wasiir Xamse, labadaasaa noo ballan qaadeen in Xamar la tago, in Baydhabo la tago. Marka yaa wadeen marka Baydhabo haddii tegaysid ada kalagaa ma baxee adi kuwa naga maqan kulli waxa waaye waa lasoo xulaa moo hadhowda garabkaa waaye, walaalkaa waaye, garabkaa waaye. Hadda horta inta masaajid ma ahayn, waa la ishalleehaa, laakiin waxaa la rabaa niyadaada isla markii walaalkaa inaad garabka qabatid, istaajisid, kaga hormartid oo haddana hadda waxaa arkaa ninaa la darbeeha waa laga tegaa walaaltinimad aab hadda waay ninkan beri garabkaa waaye dee meeshaan leha fiirin meeshaan guushi lamada koox ma qaadays, hal kooxa qaadays qaad hal gooxe adkaysiyaa la rabaa adeer beriyaa qaadeen haddii Ilaah yidhaahdo.
Marka saas u ogaada, balooni nadiif eh maanta dir waxaa kaaga sii daran. Waa imaan, waa maqayin kuraasta.
Minayso durba 1 daqiiqo qura waxay ku dhaliyaan 1 gool iyo waxba, 1 gool iyo waxba. FC Mucaawiye hal goolay ku hogaaminaysaa ciyaarta. La soco iyo waxay ka soo kordho kooxda insha Allah. Xuseeni ayaa u dhaliyey goolka quruxda badan ee goolka koowaad ee Almaft Mucaawiye. Insha Allah waxa ku soo kordho waan ilin soo socodsiin doonaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin dadka ku xiran Qaasin Channel.
Asal isku bixi. Asal walaalkeen. Waa laga mari, waa laga mari. Meesha waxaa ku dilaa fiiragaas. Goortaa burburay.
Ay masaajid ma tagtid, tusbax ma qabatid, saacadayn maxaa ku wareeji? Masaajid tag, tusbax qabo. Sedi mobile bere bere nao.
Deputy minister waay.
Agaasimaha waxaa waaye.
Anna agaasimaha.
Tutali min radile ni shakki tala tatu. Kukoda lakini isa heta nakoda kapa.
Barakatu, chiko na mbuja yitu Umaira, mashallah, na lelo waliko hadhir gobjogi kwa kulangala ipira hii, waliko hamasa zaidi madama kwa hambizi kameno. Umaira, gema karka Mbalazi TV.
Gemela, asante.
Mashallah, Umaira, lelo konai ipira ile akhiri tu ama ile zima ilangalilo?
Nileyo nakupita chimoi, Maawiya bishilo goli moi nilo.
Haye, wene ipira hamasa nayo nakonai ipira yamini sawi nakupitro?
Wallahi mashallah, mbele lelo hamasa zaidi, waliko shinda yuzu ikhtiyami waliko ishtezo Almuftah kaina Horseed. Waliko Horseed washinzila. Mashallah, nanko mi utagersata Almuftah zaidi waliko
kwa haya. Mashallah, isa matageri ama malaibu ama wajatazo Almuftah wonte kuambilani?
Waambila ile ndani mbele kila wakati disiasa naktezo nakhtaraja kwa anna kuzidisha matezo yinu, mashallah, nshukura maadamu ishtallei kopa lela hafa ya Baghdadi.
Inshallah, shukran wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na isa nako chiko karka moi wa Almuftah ama zita za Almuftah karka moi we nao chiko igema mkula chambe maina matatu na hafa inshallah.
Maina matatu, maina Abu Ajid Baghdad.
Mashallah, Abu Ajid maada okay, mashallah, ina sura Abu leo nukonai ipira dirkile zimai ama dirkile hafu?
Wallahi ipira mi lazima madama nindimi naktezo Almuftaho, yani ni lazima kuamini nasema mila izima ye.
Okay, wakati yani bishila chimoi ka zero iwaleko idiremu na makina wakati yani ni season kabiro na ko ibadilishile.
Misabe chimo icho sham bishila misabe siku baba ata tamara moyo sabe kikisani mina iwaruhu yake kuwamina kuya sabe hapa na kupiga kikisani, yani min ni muntu nayo hafa. Maawia ni muntu ntana mahala sabe wakati mamatoa hashkadiri kenda ku awodi moyo kikisani tutimana hapa tutimana hapa tutimana hapa ntana mahala hafa kwa dafa unu Maawia. Lakini min Almuftaho yani ko hasa bin
iwo. Isa baada isa na matageri ana awaji wantu ko banyani na awantu wingi utagertu Almuftah wonte no kuambirani karka Mbalazi TV?
Wallahi me wonte wantu au maana waambirani hambaliyo maana waambilo kwa kuwasi maana lelo maana ikopa ya tatu imana ishtete maana ishtimishizi mashallah. Mi mradi huwa pa salamu maana matageri au jutageratu Almuftahu maana 100% wona maana wana niwe kwa maana ni muntu Almuftahu jiro maana kwa min dimin takuluya na isa nango maana ni karka moyo sabi wana kinenzo maana Almuftahu misabi waambilo raibanyani.
Okay, khushukura kwa wakati ya mpelo inshallah.
Inshallah.
Barakatu, na kuona guroni kwa ni trupu na imaliza kila muvushe kawo omenye furaha vushe na furaha ze, omenye huzuni vushe na huzuni ze. Na isa chikon karka mwalimu naye karka wa Almuftah na tezezo na ho pisiro Almuftah semeze gema chambe maino matatu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bisamuna hadilo ba Usmani kole inaya mainaya matatu, full name Ahmed Mustafa Mohamed Haji. Uje na kuniwo bana uje maana hanisi kole mukhali ana kumbona. Alhamdulillah lombe ipisila na mujir rakhtulusha kwa maana khalafa mape makwawe maana shfilatiliwa mayo kawafaka. Imalize mpira sasura Almuftah washinzile na iwal mukarka maana raja daima wakati ayata takhtazo ama maana wakati ayata kwa kingo karka goronka kule na tuzo maana muntu maana shfilatiliwa tangu kandra ama maana iyo ushindro we na iwowa na kila takulawa uje koha maana na iwe kwao maana ni arde wa Almuftaho tu. Mahala watakililo.
Isa karka kilmao ya akhiri ya so kwa komeza uje matagiru ya Almuftah na awaji wako ibanyani wa Almuftah na kuambirani?
Na kwa salima Almuftaho wako ibanyani kila mahala wako Amerika, Londoni, karada zonte na uje uko Somali bandimi khipelo salamu kwa sura 114 kamzima bana maana furaha za chinazo nani maana zikinkomela na ikopa i chinakinetela papo maana chakintukuliza maana muna mkula yitu Abdi wa Hamza na kinetela papo mahalani niko inda oko i aje miwili ya kana ndo kunu ina ndo kunu ijita kuyo nango inshallah taala maana ni guli tu.
Okay, inshallah.
Na furaha nyingi chinazo lelo.
Shukura kwa wakati wawe mpelo inshallah.
Waxaan joognaa garoonka degmada Baraawe, maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii waxaa galab farxad inoo ahayd inaan ka soo qayb galno kulan ay ciyaarayeen laba tiim oo friendly saaxiibo ah. Kulankaasoo lagu gol lahaa in lagu dhiirigeliyo dhallinyarada laguna madadaaliyo. Kulankaas waxaa maalgeliyey oo dhiirigelinta sameeyey agabka iyo fasiilaadka dhammaan qalabka lagu ciyaarayay oo ugu deeqay dhallinyaradan iyo maamulka isboortka wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Saciid Xamse.
Oo ugu deeqay dhallinyaradaas inay maanta kulanka ciyaarta sameeyaan oo halkan lagu qabto. Runtii aadaan ugu faraxsannahay innaguna, anigoo ah agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Koonfur Galbeed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo dhammaan tiimka wasaaradda ka socda oo maalmaha halkan shaqo u joognay oo aanu ka qabanaynay degmada Baraawe, ayaa waxaa nasiib u yeelanay inaan kala soo qayb galno dadweynaha degmada Baraawe ku nool iyo dhammaan xiriirka kubadda cagta iyo dhammaan odayaasha iyo xiriirada kale ee degmada ka dhisan, kaasoo runtii aad noo farax gelisay inaan kulanka markhaati ka noqono, goobjoogna ka noqono. Kaalinta wasiirkuna aadaan ugu mahadcelinayna oo ah in dhallinyaradaas la dhiirigeliyo, mar walbo la garab istaago. Aadaan u mahadsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rahmatullahi taala wabarakatuh. Na niko na maalimu wa Almuftah, naye mwalimuwe mpele wetu bari ni marhum, Mujitu amrehemu.
Allah yarhamu.
Kabri mfanyize wasi, swazi mfanyize hafifu. Komezo heri ii na isa deremuze inshallah madio igema katika Mbalazi TV.
Wallahi nigemere katika TV Mbalazi na TV yitu yiko hapa, TV Almuftah nao yiko, TV Mbalazi yiko.
Sa.
TV nyingi ziko, sio TV moja, mashallah.
Sa. Okay, madio leo nakuona deremuzo madama heriri ntatu kuwawe ikopa. Mashallah.
Wallahi sina bayami kuhada score kamba hii. Mimi katika tuluka.
Hakika.
Kutosha kwa itahluka shokwa ni muntu ushizo.
Sa.
Na nango ntile kaka kalbini kwa amda kama makopa matatu.
Mashallah, mujitu fanyize niyayo.
Mujitu fanyize niyaya.
Sa.
Farini inge amna kudrato. Kole wako wantu mashallah wade Almuftah ishta ikopa hii. Ishta mpandra mama yitu lakini wanalombeka mujitu maghfira wanalombe.
Ni khalta hiyo kodio ni khalta.
Na winge nao zisha kubala gorgora nao narudika mujitu narude.
Okay, inshallah. Isa maalimu wa kukomezowe heri iyi na kuona ai maalimu nao jaza mlipa.
Mi maalimu wa sina jaza yami mlipa na jaza ije.
Inshallah.
Ee ku nool magaalada Baraawe, caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan ku sugannahay garoonka weyn ee Sheekh Maxamuud Wacaysle. Galabta waxaa ka dhacday ciyaar aad iyo aad u qurux badan. Runtii guusha waxay galabta raacday naadiga la yidhaahdo Almaftaax. Waxaan halkan ku loolamaya galabta Almaftaax iyo Macaawiye. Kulley waxaa waaye labada kooxba Baraawe ay kasoo wada jeedaan. Kooxana anagu eexamayno ciyaar qurux badan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa sidaan iyo sidii ka qurux badan in loo daadihiyo, mar labaadna loo dhigo. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo soo qabanqaabiyey soona agaasimay koobkan. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, mudane wasiir. Sidaan iyo si qurux badan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo in sidaan si qurux badan mar kale in hadduu Ilaahay yidhaahdo sidaan oo camal loo xifaaltamo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wawe hupenda kuwa ni muntu wakanda huono video zitu, kala subscribe na siliwale kufungula gambalela kala all.
Sirwarini kwa nafanya subscribe, like